Lamaanahan shaashadda idinkaga muuqdaan marka kor laga fiiriyo waxay u eg yihiin kuwo ku wada nool nolol aad u qurux badan oo dhinac walba ka dhammaystiran. Laakiin xaqiiqada dhabta ah ee ka dambaysa muuqaalkan waa mid ka duwan, waxaana ku duugan qiso xanuun badan oo murugo leh. Wax walbo waxay ku bilowdeen jacayl iyo isfaham, balse markii dambe waxay isku beddeleen khiyaano, khilaafyo joogto ah iyo dhacdooyin muran leh. Sannaddii 2015-ka lamaanahan waxay bartanka kaga jireen xaalad aad u adag kadib markii lagu eedeeyey in ay ku lug yeesheen ganacsi sharci darro ah. Murankaas kadib waxaa dhacay dhacdo argagax leh. Aabbihii reerkan ayaa loo geystay dil naxariis darro ah kadib markii khilaaf xooggan uu soo kala dhex galay asaga iyo xaaskiisa. Haddaba yaa dilay aabbahan? Maxaan ka ognahay waxyaabihii ay soo ogaadeen dembibaarayaasha? Sidee buu u dhacay kiiskan xasaasiga ah ee sannadkaas gilgilay bulshada magaalada Manchester? Hadduu Eebbe idmo, waxaan si qoto dheer u falanqayn doonnaa kiiskan xiisaha leh oo dhacay sannaddii 2015-ka. Kiiskeenna maanta wuxuu ka dhacay magaalada Manchester ee carriga Ingiriiska. Sida aan wada ognahay, magaaladan waxay caan ku tahay waxyaabo badan, haba ugu badnaatay ciyaaraha kubadda cagta. Magaaladan waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu horumarka badan, hase ahaatee waxaa ku hoos duugan ama ku hoos qarsoon waxyaabo xaqiiqdii aad u yaab badan, sida ka ganacsiga daroogooyinka. Waxayna sidoo kale magaaladan in muddo ah la daaladhacaysay xal u helidda kooxaha gaangiska ah ee maalin iyo habeen dhibaatooyin isdabajoog ah ku hayaan shacabka. Marka aan ka hadlaayo daroogooyinka, daawade, waxaa muhiim ah in aa ogaato in daroogooyinkan aan ka hadlaayo ay isugu jiraan kokayn, xashiish iyo weliba kuwo kaloo badan oo aad u halis badan. Magaaladan waxay sideedaba caan ku tahay daroogooyinka noocyahooda kala duwan, halka booliiska ay mar weliba isku dayaan in ay gacanta ku soo dhigaan shakhsiyaadka ka ganacsado daroogooyinka noocyahooda kala duwan. Sida aan ku ogaan doonno qaybaha dhexe ee muuqaalkeenna maanta, daroogooyinka waxay leeyihiin dhibaatooyin aad u badan oo aan tiro lagu soo koobi karin, waxaana la isaga markhaati kacay inay asal u yihiin dhibaato walbo. Kiiskeenna maanta wuxuu daaran yahay qoyskan oo ahaayeen qoys looga dambeeyey ka ganacsiga daroogooyinka iyo halkii ay ku dambeeyeen. Inkastoo ay in muddo ah ku raaxaysanayeen nolosha, haddana ciribta dambe waxay ku biyo shubatay meel xaqiiqdii aan wanaagsanayn. Lamaanahan ayaa lagu kala magacaabi jiray Thomas Campbell iyo Colin. Labadooda waxay ku soo barbaareen magaalada Manchester. Haddaan ku bilowno Colin, waxaa soo korsatay hooyadeeda, waxayna ku dhalatay magaalada Clayton. Nasiib darro, gabadhan iyo hooyadeeda waxay ku wada noolaayeen nolol aad u adag kadib markii aabbahooda uu isaga tagay iyadoo jirto 5 sano oo keliya. Waana dareemi kartaa, daawade, gabarh soo barbaartay aabbala'aan. Sida laga soo xigtay dadkii aqoonta u lahaayeen aabbaheeda, wuxuu markii dambe noqday qof ka dhacay nolosha, wuxuuna ku dambeeyey xabsiga, halka hooyadeeda ay awood walba isugu geysay siday ku korin lahayd gabadheeda Colin. Dhanka kale, Thomas ayaa bilooyin ka weynaa xaaskiisa, waxaana dhihi karnaa waxay ka wada sinaayeen waxyaabo badan oo nolosha ah. Ninkan ayaa dhashay kuna soo biiray dunidan sannaddii 1993-dii, wuxuuna ka mid ahaa shan carruur ah oo ay isku dhaleen waalidiintiisa. Sida ay sheegeen ardadii ay isku fasalka ahaayeen, Thomas ayaa lagu xasuustaa dhoolacaddayntiisa badneed iyo dadaal aan inaba caadi ahayn. Balse marka laga soo tago dabeecadahan wanaagsan ee uu lahaa, haddana waxaa u qarsoonaayeen dabeecadooyin run ahaantii aad u qaabdaran. Wax walbana waxay bilowdeen markuu dhallinyarada ahaa, kadib markuu dab qabadsiiyey kiniisad yar oo ku taallay xaafaddii ay degganaayeen. Nasiib darro, maalintaas wixii ka dambeeyey dabeecadaha Thomas ayaa sii xumaanayeen. Markuu jiray 19 sano waxaa haddana lagu soo qabtay fal dhac ah kadib markuu seef ku weeraray qoys ay deris ahaayeen. Markii gacanta lagu soo dhigay, isla markiiba waxaa loo taxaabay xabsiga, waxaana ugu dambayn lagu xukumay 9 sano oo xabsi ah. Inta ugu badan wakhtigiisa dhallinyaranimada wuxuu ku soo qaatay xabsiga. Sannaddii 2008-da, kadib markii laga soo sii daayey xabsiga, asaga iyo Colin waxay ku kulmeen goob baar ah habeen habeennada ka mid ah. Waxyar kadib lamaanahan ayaa isfahmeen, maadaama ay si daran u isticmaali jireen daroogooyinka. Si kastaba ha ahaatee, labadooda ayaa noqdeen laba qof oo aad isku fahmay, waxaana markii dambe dhex maray guur, kadibna waxay isku dhaleen carruur. Wiilkooda curadka ah wuxuu dhashay sannaddii 2010-ka. Intaas kadibna waxaa daba socday in ay si rasmi ah isku guursadeen sannaddii 2011-ka. Sannadooyin badan kadib waxaa haddana mar kale u dhalatay gabar. Qoyskan ayaa u muuqdeen qoys British ah oo ku nool nolol aad u deggan oo aan buuq lahayn. Waxay lahaayeen taariikh jacayl, farxad joogto ah iyo weliba laba carruur ah oo ah halka ayba ka bilaabato naxariista qoyska.
Thomas ayaa shakhsiyan ahaa nin aad u dhoolocaddayn badan, mar welibana faraxsan, waxaana sawiraantiisa ugu badan ka muuqdaan in uu dhooloccaddaynayo. Mar waxaa jirtay aabbihiisa uu sheegay in ay adag tahay in la soo helo sawir uu leeyahay wiilkiisa Thomas asagoo dhoolocaddaynaynin. Dhanka kale, xaaskiisa Colleen ayaa ahayd hooyo guur hore soo martay, waxayna hore u soo dhashay laba carruur ah ka hor intay isguursanin Thomas. Qoyskan ayaa ku noolaayeen nololtan ugu quruxda badan. Marka la eego lamaanahan, waxaan dhihi karnaa wakhtigaas waxaa ku soo socotay musiibo aad u xanuun badan. Musiibadan waxay bartanka ka gelin doontaa mawjado isugu jiraan dacwadooyin isdabajoog ah, dembiye halis ah iyo weliba dil naxariis dara ah. Sida aan wada ognahay, qoyskan waxay ku noolaayeen nolol heer sare ah iyo weliba guryo run ahaantii aad qaali u ah. Sida caadiga ah, dadka inta badan waxay ka shaqeeyaan shaqooyinka normalka ah, balse qoyskan wax shaqo ah may haynin, haddana waxay ku noolaayeen nolol tan ugu sarrayso. Wakhtiyada fasaxa waxay dalxiisyo kala duwan u aadi jireen jasiirado qaali ah oo ku baxayaan lacago malaayiin dollar ah. Dharkii ay xidhan jireen waxay ahaayeen dhar wada qaali ah, gawaarida ay isticmaali jireenna waxay ahaayeen kuwa aan innaba caadi ahayn. Waxyaabahan oo dhan waxay mar weliba ku baahin jireen barahooda bulshada. Mar waxaa jirtay qoyskan hal dalxiis ay ku bixiyeen lacag dhan 10,000 oo dollar, waxayna isugu jireen tegista goobo qurux badan iyo weliba hoteello five star ah. Markaan dib ugu soo laabanno guriga ay degganaayeen, Thomas ayaa lahaa gaari noociisu yahay Mercedes Benz oo qiimihiisa lagu sheegay 52,000 oo yuro, halka xaaskiisa ay lahayd gaari BMW ah oo asagana qiimihiisa lagu sheegay 25,000 oo yuro. Xilligaas guriga ay degganaayeen waxaa ku socday dayactir xooggan, waxaana ku baxaysay lacag dhan 60,000 oo yuro. Sida laga soo xigtay qoyskan, waxay sheegeen in gurigooda ay xilligaas ku darayeen kushiinka cuntada lagu kariyo iyo weliba qolol ay ku xanaaneeyaan eeyahooda. Dhanka kale, albaabka laga soo galo gurigooda wuxuu ahaa albaab ay ku xidhiirsan tahay koronto si loo ilaaliyo ammaanka, waxayna markii dambe isla gurigooda dhexdiisa ka dhex dhisteen baar qaali ah oo ay ku damaashaadaan. Qoyskan waxaa si fiican looga yaqaanay xaafaddii ay degganaayeen, waxayna ku suntanaayeen in ay yihiin qoys maalqabeenno ah. Inkastoo noloshooda ay ahayd mid aad u qurux badan, haddana waxaa wax la iska weydiinayey halka ay ka keenaan lacagahan tirada badan ee ay sidan oo dhan ugu raaxaysanayaan. Thomas ayaa shaqa ugu dambaysay sannaddii 2008-da, wuxuuna xilligaas ahaa macallin gym. Haddaba waa su'aale, lacagahan halkee ayuu ka keeni jiray? Xaaskiisa Colleen ayaa ka shaqayn jirtay dukaan lagu iibiyo dharka noocyihiisa kala duwan. Maalmo kadibna shaqadan oo isaga tagtay, maadaama ninkeeda uu haysto lacago badan, balse aan la ogayn halka uu ka keen jiray. Sidaa daraaddeed labadooda ayaa ahaayeen shaqola'aan, waxayna lacago ceyr ah ka qaadan jireen dowladda maadaama ay wax shaqo ahaynin. Intaas markay xaaladda maraysay, waxaa la isweydiinayey sidee ayay macquul ku noqon kartaa in qoyskan ay dowladda ceer ka qaataan, haddana wakhtiyada fasaxa ah ay ku soo dalxiisaan goobaha ugu quruxda badan, iyagoo bixin jiray lacago aad u tiro badan. Muddo yar kadib waxaa markan bannaanka u soo baxday jawaabta ay doondoonayeen inta badan dadkii aqoonta u lahaayeen qoyskan, waxaana isla markiiba soo baxday in qoyskan ay ka ganacsadaan daroogooyinka noocyahooda kala duwan, weliba suuqa madow. Sannadooyinkii u dambeeyey aabbahan ayaa la sheegay inuu ku jiray ka ganacsiga daroogooyinka, waana shaqo uu inta badan fahamsan yahay. Inkastoo mar gacanta lagu soo dhigay asagoo iibinayo daroogada marijuwana sannaddii 2010-ka, haddana waxaan dhihi karnaa wakhti xadirkan wuxuu noqday qof fahamsan oo takhasus gooni ah u leh ka ganacsiga daroogooyinka kala duwan. Balse xilligan wuxuu inta badan xoogga saari jiray kokaynta, waxaana ogaata, daawade, in ganacsigan uu keligiisa ku jirin, sababtoo ah xaaskiisa Colleen ayaa kula jirtay. Waxayna markan noqdeen laba qof oo si daran u soo geliyaan daroogooyinka magaalada Manchester. Booliiska ayaa mar dambe soo saareen qiyaas ahaan intii u dhexaysay sannadihii 2009-ka ilaa 2015-ka in lamaanahan ay daroogooyinkan ka sameeyeen ugu yaraan lacag dhan 100,000 oo dollar, waana lacagaha ay inta badan ku dalxiisi jireen. Dhanka kale, magaca Thomas wuxuu maalin walbo ku sii fidayey magaalada Manchester. Dadka qaar waxay ninkan ugu yeeri jireen magaca Big Time Dealer, waana nin xaqiiqdii ku takhasusay in uu darogooyin soo geliyo waddanka Ingiriiska. Thomas waxaa dusha ka saarnaayeen dembiye aad u culus oo inta badan la xidhiiraan ganacsiga madow ee uu ku jiro, maadaama mar la sheegay inuu waddanka Ingiriiska soo geliyey kokayn qiimaheeda lagu sheegay 1.3 milyan oo dollar. Dhanka kale, daawada, waxaa ogaataa in mashruucyadan ay sidoo kale kula jirtay xaaskiisa Colleen.
Sida aan soo sheegay, barahooda bulshada waxay ku soo bandhigi jireen nolosha qaaliga ah ee ay ku noolaayeen, waxaana taasi u sii dheereed in ay soo dhigi jireen in ay yihiin qoys ku wada faraxsan noloshooda. Inta badan waxaa la arki jiray iyagoo isticmaalayo lacag xaddhaaf ah. Waxay habeen walba tegi jireen baararka ugu qalisan ee magaalada Manchester, waxaana taasi u sii dheereed xidhashada dharka ugu qalisan. Si kastaba ha ahaatee, quruxdan iyo noloshan qaaliga ah waxaa run ahaantii ku hoos qarsoonaayeen siro badan oo cajiib ah, waxaana sii ogaan doonnaa inta aan si dhex jibaaxayno muuqaalkeenna maanta. Sannaddii 2014-ka magaalada Manchester waxay xilligaas wajahaysay dhibaatooyin xagga daroogooyinka ah. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa wacad ku mareen in ay qaadi doonaan tillaabooyin lagama maarmaan ah si ay u soo afjaraan dhibaatooyinka ay magaaladan ku hayaan daroogooyinka. Booliiska ayaa ku dhawaaqeen howlgal ay ugu magacdareen Harness Operation. Howlgalkan ayay ku doonayeen in ay ku burburiyaan shabakadaha kala duwan ee sida sharci darrada ah magaaladan u soo geliyaan daroogooyinka. Istaraatiijiyadda ay isticmaalayeen booliiska waxay ahayd mid aad u fudud, sababtoo ah keliya waxa ay samaynayeen ayaa ahayd in ay baaritaanno ku sameeyaan lacagaha ay kooxahan ka sameeyaan ka ganacsiga daroogooyinka, kadibna waxaa u fududaan doontaa in ay soo qabtaan shakhsiyaadka iska leh. Sidii ay u wadeen baaritaannadan kala duwan, booliiska waxay markan si daran uga shakiyeen lamanahan, sababtoo ah Thomas iyo Colin ayaa mar weliba barahooda bulshada soo dhigi jireen iyagoo ku nool nolol qali ah, haddana wax shaqo ah may haynin. Taasi ayaa ahayd shakigii koowaad ee ay ka shakiyaan dembibaarayaasha. Taariikhda markay ku beegneed 19-kii Maarso sannaddii 2015-ka, booliiska magaalada Manchester waxay si buuxda u dahfureen howlgalka Harness Operation, wuxuuna ku soo dhammaan doonaa si la yaab leh, maadaama gacanta lagu soo dhigi doono waxyaabo badan oo muhiim ah. Booliiska ayaa maxkamadda ka soo qaateen warqado u oggolaanayo in ay baaritaanno ku sameeyaan ilaa toddoba qof oo ay uga shakiyeen in ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga daroogooyinka. Shan ka mid ah waxay degganaayeen magaalada Clayton, waxaana ku jireen lamanahan. Waxa ay booliiska ka soo heleen gurigooda run ahaantii wuxuu noqday wax ay aad uga fajiceen. Isla markii ay booliiska baaritaanno ku bilaabeen guriga ay degganaayeen lamaanahan, waxay gacanta ku soo dhigeen lacag gaaraysay 60,000 oo yuuro. Sidaa daraaddeed booliiska ayaa soo xidheen kadib markii ay uga shakiyeen in ay ku lug leeyihiin ka ganacsiga daroogooyinka iyo weliba dhoofinta xaddi aad u badan oo kokayn ah. Dhanka kale, booliiska markay baaritaanno dheeraad ah ku sii sameeyeen gurigan, waxay ka soo heleen labadii gaari ee ay lahaayeen lamaanahan, waana dareemi kartaa, daawade, sida ay qaali u ahaayeen gawaaridan. Howlgalkan ayaa markan si fiican u hirgelay, waxaana gacanta lagu soo dhigay waxyaabo badan oo muhiim ah. Qoyskii ku noolaayeen noloshii aan ka soo hadalnay waxay markan bartanka kaga jiraan xaalad aad u dhib badan. 4 sano kadibna, bishii Agast sannaddii 2019-ka, waxaa la soo taagay maxkamadda Manchester Crown Court. Lamaanahan ayaa xilligaas wajahayeen caddaymo tiro badan oo isugu jiraan ka ganacsiga daroogooyinka iyo weliba dembiye kale. Wuxuu wakhtiga socdo waxay maxkamadda ka hor qirteen in ay ka ganacsadaan daroogooyinka, waxaana markan la gudagalay xukunkooda maxkamadda. Thomas oo xilligaas da ahaan jiray 35 sano waxaa lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah, halka xaaskiisa Colin iyadana lagu xukumay 16 bilood oo xabsi ah, kadib markii la laalay xukunkii hore oo lagu xukumay 2 sano oo xabsi ah. Waxaa markan bannaanka u soo baxday noloshii qaaliga ahayd ee ay ku wada noolaayeen qoyskan in ay ku dhisneed ka ganacsiga daroogooyinka. Gawaaridii qaaliga ahaayeen, guryahooda iyo dhammaan hantidooda waxaa markan la wareegtay dowladda si ay ugu sii sameeyaan baaritaanno dheeraad ah. Dhanka kale, warbaahinta ayaa bilowday in ay bunbuuniso sheekada qoyskan, halka qaar kalena ay ku maadaysanayeen sida fudud ee gacanta loogu soo dhigay. Sannadooyin badan ayaan dhihi karnaa Colleen waxay garab buuxda u ahayd ninkeeda, waxaana ogaata, daawade, markay ka soo baxday xabsiga, maadaama uu xukunkeeda yaraa, xabsiga ayay ku buuqan jirtay isbuuc walbo. Balse wakhtiga uu ninkan ku qaatay xabsiga run ahaantii waxay u eg tahay in uu ku imaaday isbeddel aad u badan, wuxuuna xabsiga ka soo baxay dabayaaqadii sannaddii 2020-ka. Si kastaba ha ahaatee, markuu ka soo baxay xabsiga, wuxuu haddana bartanka ka galay buuq iyo qayle dhanka qoyskiisa ah, waana wax ay inta badan dadkii aqoonta u lahaayeen ay sugayeen, maadaama uu ninkan isku soo beddelay xabsiga. Wakhtiyadan waa marka uu ninkan bilaabay inuu ka shakiyo xaaskiisa, asagoo uga shakisnaa in ay xiriir la samaysatay nin kale. Cid og ma laha in ay run tahay iyo in kale, hase ahaatee xaaskiisa Colleen ayaa ku eedaynaysay inuu isbeddel weyn ku imaaday ninkeeda. Thomas keliya xaaskiisa muu ku eedaynaynin in ay qiyaamayso, ee wuxuu sidoo kale ku eedaynayey in ay burburinayso hantidiisa, halka uu sidoo kale sheegay in ay ku haysay dhibaatooyin isdabajoog ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa soo badanayeen dagaalkii u dhexeeyey labadooda, waxaana maalin walbo dhici jirtay inay isku qabsadaan wax aan muhiim sii ahayn. Sannaddii 2021-ka, Colleen ayaa soo ogaatay in ninkeeda Thomas uu xiriir la leeyahay haweenay ay saaxiibo yihiin iyada. Khiyaanadan ayaa bannaanka u soo baxday waxyar kadib, waxayna Colleen sheegtay in ay zaa'id uga xun tahay in ninkeeda uu ku khiyaano gabar ay iyada saaxiibo yihiin. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa burburay xidhiirkii u dhexeeyey lamaanahan. Dhanka kale, daawade, muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo waa mar Colleen iyo rag kale oo ay saaxiibo la ahayd ay maalin cad dhac u geysanayeen shakhsi ka mid ah muwaadiniinta, waxaana markii dambe la soo taagay maxkamadda iyagoo lagu sii daayey damaanad lacageed. Intaa wixii ka dambeeyey, Thomas wuxuu bilaabay inuu aado waddamo ka baxsan qaaradda Yurub, sida Isutagga Imaaraadka Carabta iyo qaaradda Afrika. Colleen ayaa booliiska u sheegtay in sababta ugu weyn ee uu Thomas uga tagay UK in ay tahay cabsi uu ka qabay booliiska. Waxaana ogaata, daawade, xilligan booliiska UK waxay wadeen baaritaanno ay ku dabagelayeen madaxyo weynta ka ganacsata daroogooyinka, kuwaasoo ku wada nool dhammaan qaaradda Yurub. Balse cid og ma laha in sababta ugu weyn ee uu Thomas uga tagay Ingiriiska in ay ahayd inuu ka baxsado baaritaannada booliiska. Ugu dambayn, ninkan ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Manchester, wuxuuna sii aaday gurigiisa uu ku yaallay Riverdale. Guriga uu halkan ku lahaa qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 300,000 oo yuuro. Midda la yaabka leh ayaa ah in lamaanahan ay isku dayeen inay isku soo laabtaan, wax walbana ay uga tanaasulaan carruurtooda. Inkastoo uu dhex yaallay khilaaf aad u xooggan, haddana sannaddii 2022-ka waxay inta badan ku kulmi jireen dugsiga ay dhigan jireen carruurtooda, balse xilligaas iskumay soo laabanin. Fariimihii ay isdhaafsan jireen ayaa markan u muuqdeen kuwo caadi ah oo ka beddelan kuwii hore, waxayna heshiis ku galeen in Thomas uu carruurtiisa soo booqan karo xilli walba uu damco. Labada ciyaalna waxaa haysatay hooyadooda. Si kastaba ha ahaatee, Colleen waxay dareemaysay in Thomas uu dhibaatooyin badan u geystay, waxayna maanka ku haysay sidii ay uga argudan lahayd. Hooyadan waxay aaminsaneed in uu burburay guurkeeda, in ay waysay ninkeeda, iyo tan ugu daran oo ahayd in ay waysay noloshii quruxda badneed ee ay ku noolaan jirtay sannadooyinka badan. Waxayna sababta ugu weyn ee u weysay nolosheeda dusha ka saaraysay ninkeedii hore ee Thomas. Balse markii la soo gaaray summerkii 2022-ka, waxaa u furmay chapter cusub oo noloshooda ah. Taariikhda markay ku beegneed 22-kii Julaay sannaddii 2022-ka, galab summer ah oo jawiga magaalada Manchester uu aad u degan yahay, Thomas Campbell ayaa si caadi ah isaga watay noloshiisa. Isla habeenkaas, wakhti uu ka imaaday guriga xaaskiisii hore ee Colleen si uu u soo booqdo carruurtiisa, abbaara 9-kii habeennimo wuxuu la joogay gabar u dhalay, wuxuuna gaarigiisa ku baakinnaa afaafka hore ee laga soo galo halkii ay ku noolaayeen carruurtiisa iyo hooyadooda. Waxyar kadibna wuu ka soo tagay markuu soo macsalaameeyey, wuxuuna soo aaday gurigiisa. Balse Thomas waxba muu ka ogeen in wakhtigan uu noqon doono wakhtigii ugu dambeeyey ee uu carruurtiisa arki doono ama uu la kulmi doono, sababtoo ah bannaanka gurigiisa saddex nin oo isqarinayeen ayaa ku sugayeen si ay u dhibaateeyaan. Markuu ninkan ka soo degay gaarigiisa, kadibna uu maagay in uu u soo dhaqaaqo dhanka albaabka guriga, waxaa hal mar weerar ku soo qaadeen saddex nin oo halkan ku sugaysay. Midda la yaabka leh ayaa ahayd in nin ka mid ah saddexda nin ee weerarka ku soo qaaday in uu ahaa nin lagu magacaabo John Bolfield. Ninkan ayaa la sheegay in uu saaxiib la ahaa gabadhii uu Thomas ku qiyaamayay xaaskiisa Colleen. Sidaa daraaddeed, Thomas wuxuu markan xaqiiqsaday in uu ku jiro xaalad aad u halis badan. Kaamiro ku xirneed guriga deriska ayaa soo qabatay nimankan oo si xoog ah ku galayaan gurigiisa, waxayna u muuqataa in ninkan uu sameeyey isku day walbo oo uu isaga difaaci karo saddexda nin, hase ahaatee way ka awood bateen. Muddo 2 daqiiqo ah kadib waxay si xoog ah ku galeen gurigiisa. Cid u imaatay ma jirin Thomas habeenkaas. Subaxii xigay, dadkii dariska la ahaa ayaa arkeen albaabka gurigiisa oo furan, waxayna markan go'aansadeen in ay fiiriyaan si ay u ogaadaan in uu joogo iyo in kale. Hase ahaatee, markay gudaha u galeen gurigan, waxay isla markiiba arkeen dhiig aad u badan oo ka baxay Thomas. Xaqiiqdii waxay ku noqotay qaadanwaa, waxayna sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xiriireen booliiska. Abbaara 10-kii subaxnimo iyo qadar 30 daqiiqo, booliiska ayaa soo gaareen goobtan, waxayna islamarkiiba heleen meydka Thomas oo yaallo qaybta dambe ee gurigan.
halka dhulka uu daadsanaa dhiig aad u badan. Takhaatiirta gurmadka degdega ah ayaa ninkan ola carareen isbitaalka si ay u soo hubsadaan in uu dhintay iyo in kale, balse ugu dambayn waxaa soo baxday in uu u dhintay dhaawacyo tiro badan oo ka muuqdeen jirkiisa. Intaa wixii ka dambeeyey, gurigan waxaa baaritaanno ku bilaabeen booliiska, waxaana kala ogaata, daawade, markii la soo dhammeeyey baaritaannada takhaatiirta waxay soo saareen xogo badan oo run ahaantii aad u yaab badan. Baaritaankan ayaa lagu ogaaday in muddo 2 saacadood ah in saddexda nin ay Thomas u geysanayeen jirdil xooggan oo ka baxsan insaannimada. Waxaan isku dayi doonaa inaan soo koobo dhaawacyada ku yaalleen jidhkiisa kadib markii baaritaanno dheeraad ah lagu sii sameeyey. Xubin walba oo laabatiin ah waxaa looga dhejiyey koollo, waxaana ka muuqdeen dhaawacyo aad u tiro badan. Feerihiisa waxay u jajabeen si la yaab leh, halka qoortiisa lagu arkay dhaawacyo xanuun badan, taasoo la micno ah in ay marjiyeen. Balse midda ugu daran ayaa ahayd in inta uu socday jirdilkan xooggan, mid ka mid ah saddexda nin uu Thomas xubintiisa taranka uga shubay biyo aad u kulul. Tani waxaan dhihi karnaa waa mid ka mid ah cinqaabaha ugu daran ee qof bini'aadam ah la marsiin karo. Kooxdan ayaa Thomas geeyeen qol walba uu lahaa si ay uga helaan halka uu dhigto lacagaha iyo daroogooyinka. Dembibaarayaasha ayaa sheegeen in ninkan dhiiggiisa lagu arkay qol walba oo ka mid ah gurigiisa, waxayna dilkan wuxuushnimada ah ku tilmaameen mid ka baxsan insaannimada. Marka laga soo tago in Thomas Campbell uu si xad dhaaf ah u qaylinayay habeenkaas, haddana ma jirin cid u imaatay oo gacan siisay. Waxay u badan tahay in dadkii dariska la ahaa ay maqlayeen, haddana ay waxba ka soo qaadin inta uu socday jirdilkan xooggan ee loo geysanayay Thomas. Dhanka kale, cid aamini kartay ma jirin in guriga Thomas oo xaqiiqdii ku yaallay goobaha ugu ammaanka badan ayaa si fudud loo geli doonaa, kadibna loogu geysan doonaa dil naxariis darro ah. Intaa kadib markay saddexda nin ay dileen Thomas, waxay jidhkiisa uga tageen ku dhowaad 61 dhaawac oo kala daran. Dhaawacyadan ayaa isugu jireen kuwa loogu geystay mindi iyo wixii la mid ah. Dembibaarayaasha markay soo heleen meydka ninkan, Thomas ayaa qawnaa, jidhkiisana waxaa ka socdeen dhiig aad u badan. Dablaydan markay ogaadeen in Thomas uu ku jiro xaalad aad u dhib badan, waxay isla markiiba bilaabeen in fal xatooye ah ay ku dhaqaaqaan iyo weliba in ay baabi'iyaan caddayn walbo sahli karto soo qabashadooda. Intaa kadib waxay fureen GPS-ka ku xirnaa gaarigiisa, waxayna ku riteen alaab walbo ay ka qaateen gurigan, kadibna si deggan ayay uga tageen gurigiisa. Geerida naxdinta leh ee ku timid Thomas Campbell ayaa si deg deg ah ugu faaftay magaalada Manchester, halka qaar badan oo ku jireen ka ganacsiga daroogooyinka ay bilaabeen in ay ka fikiraan ammaankooda, maadaama dil naxariis darro ah loo geystay Thomas. Qoyska uu ka soo jeeday ninkan run ahaantii waxay ku noqotay qadanwaa iyo amakaag, waxayna dareemeen in ay bartanka kaga jiraan xaalad aad u dhib badan, halka aabbihiisa iyo walaalkiisa ay haayeen labadii qof ee uu sida daran u saameeyey dilkiisa, waxayna dareemeen niyadjab xoog leh. Carruurtiisa oo xilligaas aad u yaraayeen, sidoo kalena aan fahmi karin sida uu xaalka yahay, waxay xaqiiqdii dunidan ku wajihi doonaan nolol aabbala'aan ah. Saacadooyin kooban kadib geeridiisa, Colleen ayaa imaatay guriga Thomas, waxayna ku hor ooysay waalidiintiisa, iyadoo sheegtay inay ka xun tahay geerida naxdinta leh ee ku timid. Dhanka kale, waalidiintan ayaa la yaabanaayeen sida ay hooyadan u oynaysay maalintaas, waxayna u sheegtay in ay si zaa'id ah u jecleed, inkastoo xilligaas uu ka dhexaynin wax xidhiir ah. Waxaa markii dambe la isku raacay in ay jilliin ka ahayd oohintan keliyana ay u samaynaysay siday u jahawareerin lahayd laamaha ammaanka iyo qoyska uu ka soo jeeday Thomas Campbell. Isbuucyo kadib waxaa markan la isugu imaaday aaska Thomas. Xaaladda ayaa ahayd mid xaqiiqdii aad u kacsan. Inta badan dadkii aqoonta u lahaayeen ninkan waxaa wejiyadooda laga dheehan karay sida ay uga xun yihiin dilkiisa. Inta badan dadka waxay ku xasuusan doonaan dhoolacaddayntiisa badneed iyo weliba furfurnaantiisa. Thomas Campbell wuxuu ahaa aabbe wax walba u sameeyo carruurtiisa. Marka laga soo tago in uu ka ganacsan jiray daroogooyinka, haddana wuxuu mar weliba caawin jiray dadka tabaalaysan ee aadka ugu dhow. Aaskiisa waxaa ka soo qayb galeen kumannaan kun oo qof, waxayna dhammaantood joojiyeen cabbista cabbitaan uu jeclaan jiray Thomas si loogu muujiyo ixtiraam iyo qadarin. Qoyska uu ka soo jeeday ee Campbell family habeenkan wuxuu ahaa habeen kaga duwan habeennada kale. Keliya may rabin inay caddaalad u helaan wiilkooda, balse waxay sidoo kale doondoonayeen inay ogaadaan qofka ka dambeeyey dilkiisa. Nasiib wanaag, wax yar kadib waxaa bannaanka u soo bixi doonaan caddaymo dhammaystiran.
Kadib markuu dhacay kiiskan xanuunka badan, booliiska magaalada Manchester waxay isla markiiba ku dhawaaqeen howlgal baaritaan ah oo loogu baadigoobayo shakhsiyaadkii ka dambeeyeen dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Thomas Campbell. Baaritaanka kiiskan waxaa loo xil saaray sargaal lagu magacaabo Mark Davis iyo kooxdiisa, waxayna howlgalkan ugu magacdareen Ravensbrück Operation. Intaa kadib markay tageen guriga Thomas, waxay isla markiiba xaqiiqsadeen in gurigan uu ka dhacay mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran ee abid ka dhacay magaalada Manchester. Intaa wixii ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa bilaabeen in ay baaritaanno dheeraad ah ku sameeyaan gurigan, waxaana isla markiiba soo baxday in ay gacanta ku soo dhigeen 3000 oo caddaymo ah oo isugu jireen muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka CCTV-ga iyo weliba xogo badan oo laga soo ururiyey dadkii dariska la ahaa Thomas Campbell. Mid ka mid ah caddaymihii ugu horreeyey waxaa soo qabatay kaamiro ku xidhneed albaabka qof deris la ahaa ninkan. Keliya kaamiradan may soo qabanaynin qaylidii habeenkaas ka baxaysay Thomas, balse waxay sidoo kale soo qabatay markuu ka soo degayey gaariga, kadibna uu rabay in uu galo gurigiisa. Muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo waa muuqaalkii ugu horreeyey ee ay duubtay kaamiradan. Wixii markaas ka dambeeyeyna waxaa dhacay kiiskan xanuunka badan. Dembibaarayaasha ayaa sidoo kale soo ogaadeen muuqaalkan shaashadda idinkaga muuqdo. Muuqaalkan ayaa la xaqiijiyey in la duubay ama ay soo qabatay kaamirada CCTV-ga maalmo ka hor dilka Thomas. Saddexda nin ayaa ku sugnaayeen goob baar ah oo lagu magacaabo Chatterton Pub. Saddexda nin ayaa kala ahaayeen John Bri, Stephen iyo Stephen Clare. Nimankan ayaa lahaayeen taariikh madow oo xagga dembiyada ah, waxaana si toos ah looga arki karaa kaamirada CCTV-ga iyagoo ku tashanayo baarkan dhexdiisa. Dembi baarayaasha ayaa markii dambe soo xaqiijiyeen in nimankan ay ka wada tashanayeen siday ku geysan lahaayeen dilkan wuxuushnimada ah ee ay u geysteen Thomas Campbell. Muuqaal kale ayay haddana mar kale soo qabatay kaamirada CCTV-ga, waana midkan ay daba socdaan gabar yar ee uu dhalay Thomas. Wixii markaas ka dambeeyey, dembibaarayaasha ayaa baaritaanno qarsoodi ah ku bilaabeen moobaylada saddexda nin, weliba qaab casriyaysan, waxaana isla markiiba soo baxday caddaymo run ahaantii aad u yaab badan. Booliiska ayaa soo ogaadeen in dilkan ay wax ka og tahay Colleen oo ahayd xaaskii hore ee Thomas Campbell, waxaana markan gebi ahaanba isbeddelay jihadii uu ku socday kiiskan, waxayna markan booliiska dabagal ku bilaabeen Colleen. Inkastoo lasoo xaqiijiyey in markii hore ay aqoon buuxdo isku laheen Colleen iyo John Bolfield, haddana waxaa la soo ogaaday in farriimo badan iyo wicitaanno ay isdhaafsadeen labadooda maalmo ka hor inta dilkan wuxuushnimada ah loo geysanin Thomas. Waxaana markan la isweydiinayey sababta ay iskula hadli jireen iyo weliba waxa ay isdhaafsanayeen. Daawade, waxaa ogaataa in John Bolfield uu saaxiib la ahaa gabadhii uu Thomas Campbell ku qiyaamayey xaaskiisa Colleen, halka Colleen ay dareemaysay in uu ninkeeda ku sameeyey khiyaano weyn. Waxayna taasi noo muujinaysaa in Colleen iyo John ay ahaayeen laba qof oo aaminsan in uu khiyaanay Thomas Campbell, sidaa daraaddeed waxay wacad ku mareen in ay ka argudan doonaan. Dhanka kale, dembi baarayaasha ayaa soo heleen farriimo ka muuqdeen xanaaq zaa'id ah oo uu John Bolfield u diray Thomas isbuuc ka hor dilkiisa. Labada nin ayaa weligood isla hadlin, aqoonna iskumay lahayn. Hase ahaatee, John ayaa isku dayayey in uu Thomas Campbell u diro farriimo cabsigelin ah, balse taa cagsigeeda ninkan ayaa waxba ka soo qaadin, wax jawaab ahna umuu soo celinin. Dembibaarayaasha ayaa markan ogaadeen in sababta ugu weyn ee loo dilay Thomas Campbell inay ahayd aargudasho daba socotay hinaaso iyo xanaaq xargaha goostay. Balse 4 maalin kadib, Colleen ayaa markan sheegtay arrin xaqiiqdii aad u yaab badan. Waxay sheegtay in Thomas Campbell uu riyo ugu imaaday, kadibna uu u sheegay in dadkii dilay ay ahaayeen laba nin iyo haweeney. Intaa kadib, hooyada dhashay Thomas Campbell markay maqashay waxay sida ugu dhaqsiyaha badan oo la xidhiirtay booliiska, waxayna codsatay in baaritaanno dheeraad ah lagu sameeyo Colleen maadaama ay ka shakisay. Waxaana markan soo bixi doonaan caddaymo kaloo badan oo muhiim u ah xal u helidda kiiskan xasaasiga ah. Dembibaarayaasha ayaa markan bilaabeen in ay baaritaanno ku sameeyaan moobaylka Colleen, waxayna isla markiiba soo heleen farriimo isdhaafsadeen John ka hor iyo kadib dilka Thomas Campbell. Taariikhda markay ku beegneed 10-kii Julaay sannaddii 2022-ka, booliiska magaalada Manchester waxay soo xireen Colleen, iyagoo markaas ku eedeynayey in ay ku lug leedahay dilka ninkeedii hore ee Thomas Campbell. Waxyar kadibna booliiska ayaa haddana soo xireen Ray Stephen oo la aaminsan yahay in uu ka mid yahay dablaydii weerarka ku soo qaaday Thomas.
iyo weliba Stephen Clear. Ninkan ayaa la sheegay inuu habeenkaas ka maqnaa weerarkan wuxuushnimada ah, balse waxaa la isku raacay inuu wax ka abaabulay uuna wax badan ka ogaa. Waxaana ogaata, daawade, ma ahayn qofkii saddexaad ee la socday raggii weerarka soo qaadeen oo ay soo qabatay kaamirada CCTV-ga. Dhanka kale, John Bolfield ayaa muddo 48 saacadood ah oga baxay waddanka Ingiriiska, wuxuuna sii maray Wales iyo Ireland, kadibna wuxuu si sharci darro ah ugu dhoofay waddanka Surinam oo ah waddan aad u yar oo ku yaallo koonfurta qaaradda Ameerika. Keliya waddankan ma ahan meel lagu dhuuman karo ee wuxuu sidoo kale ku fiican yahay waddankan xiriir diblomaasiyadeed lama laha inta badan waddamada qaaradda Yurub. Markii la soo xaqiijiyey in John Bolfield uu ka baxsaday waddanka UK, waxaa markan la bilaabay in sawiraantiisa lagu faafiyo baraha bulshada, waxaana taasi u sii dheereed in safaaradaha waddamada caalamka laga codsaday in ay ninkan haddii ay soo qabtaan ku soo wareejiyaan waddanka Ingiriiska. Dhanka kale, John Bolfield waxaa magaciisa lagu daray diiwaanka dadka ay doondoonayaan sirdoonka Ingiriiska, halka booliiska caalamka ee Interpol lagu akhbaargeliyey in ay soo qabtaan ninkan meesha ay ku arkaan. Markaan dib ugu soo laabanno magaalada Manchester, booliiska waxay Colleen ku tilmaameen in ay iyada ka dambaysay dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay ninkeedii hore ee Thomas Campbell, waana iyada qofka bixiyey sirtiisa, maadaama ay ogeed meesha uu aadayo iyo waxa uu samaynayo. Balse markii dambe waxay ku andacootay in ay keliya rabtay in la dhaco hantidiisa, ayna rabin in la dilo. Balse taasi booliiska may ka aqbalin, waxayna sii wadeen baaritaannada kiiskan xasaasiga ah. Dabayaaqadii sannaddii 2022-ka waxaa gacanta lagu hayay Colleen, Bree Stephen iyo Stephen Clare. Hase ahaatee, John Bolfield wuxuu ku sugnaa waddan aad u fog, wuxuuna halkaas kala socday sida ay wax u dhacayeen. Waddanka Surinam ayaa markii dambe John Bolfield u noqday meel uu gabbaad ka helay, waxaana inta badan caawinayey waddankan oo ah waddan inta badan duur ah, iyo sidoo kale xiriirka diblomaasiyadeed ee uu la leeyahay UK wuxuu ahaa mid aad u hooseeyo. Sidaa daraaddeed cid dabagal ku haysay ma jirin. Dhanka kale, booliiska ayaa dib u bilaabeen baaritaanka kiiskan, iyagoo aan waxba ka ogeyn halka uu ku dhumaalaysanayo John. Dadka qaar waxay aaminsanaayeen in uu joogo waddanka Spain, qaarna Holland, halka qaar kalena ay aaminsanaayeen in uu ku dhumaalaysanayo waddamada qaaradda Afrika. Balse runta waxay tahay John Bolfield wuxuu xilligaas ku sugnaa waddanka Surinam. Laamaha ammaanka ayaa markii dambe bilaabeen in ay la socdaan dhaqdhaqaaqiisa, waxayna isla markiiba xaqiijiyeen goobtii uu kaga sugnaa waddanka Surinam. John Bolfield ayaa la soo xiriiray qareenkiisa, wuxuuna wax ka weydiinayey suurtagalnimada uu ku badbaadi karo, waxaana halkan inooga muuqataa in uu ka qoomameynayo ficiladii foosha xumaa ee uu geystay. Wuxuu wakhtiga socdo sannaddii 2023-ka, asagoo weli ku dhuumalaysanayo waddanka Surinam, wuxuu markan bilaabay in uu ka ganacsado daroogooyinka. Intaa kadib waxaa gacanta ku soo dhigeen ciidamada booliiska ee Surinam, balse waxay mar dambe soo ogaadeen in ninkan uu ka tirsan yahay shakhsiyaadka ay doondoonayaan sirdoonka Ingiriiska. Sidaa daraaddeed waxay markan adkeeyeen ammaankiisa, iyagoo ku xidhay xabsi gooni ah. Markii hore waxay ku soo oogeen dacwad ah in uu ka ganacsanayay daroogooyinka, waxayna ugu dambayn ku xukumeen xukun muddo gaaban ah. Balse muddo kooban kadib waxaa la diyaariyey qaabkii John Bolfield dib loogu celin lahaa waddanka uu asalahaan ka soo jeedo ee Ingiriiska, maadaama uu yahay dembiile soo geystay dembi aad u culus. Habeennimadii ay taariikhda ku beegneed 9-kii Maarso sannaddii 2024-ka, kadib bilooyin wadahadallo diblomaasiyadeed oo u socdeen waddamada Ingiriiska iyo Surinam, waxaa markan John Bolfield dib loogu soo celiyey magaalada Manchester.
I need you to listen to me, all right? You're under arrest for the following offences. You're under arrest on suspicion of murder, conspiracy to murder, manslaughter, conspiracy to rob, and conspiracy to supply Class A drugs. You do not have to say anything, but it may harm your defence if you do not mention when questioned something which you later rely on in court. Anything you do say may be given in evidence. The reason for the arrest is for the prompt and effective investigation of this offence. Okay?
Right, we're going to take you through, have a seat. We're going to take you through to custody.
Wakhtiga ninkan dib loogu soo celinayey waddanka UK, dacwadihii loo haystay saaxiibadiisa mar hore ayaa la soo gebagabeeyey, qaar kalena waxayba ku dhowaayeen gebagabo. Colleen dacwaddeeda waxay bilaabatay bishii Janaayo sannaddii 2023-ka. Qareennadii u doodayeen hooyadan ayaa sheegeen in Colleen ay waxba ka ogeyn halka dilka lagu geystay Thomas Campbell. Waxay sidoo kale ku andacoodeen qareennadeeda in John Bolfield uu maskax ahaan beddelay hooyadan, sidaas daraaddeedna ay wax dembi ah lahayn. Waxaa la soo xaqiijiyey in Colleen ay raggan u soo gudbisay xog walba oo ku saabsan Thomas Campbell, waana iyada qofka keenay qaabkii loo geystay dilkiisa. Waxay sheegtay in keliya ay rabtay in dhac loo geysto Thomas, balse qorshaheeda uu ku jirin in loo dilo si ka baxsan insaannimada. Balse dacwad oogayaasha ayaa halkan ka heleen fursad dahabi ah. Waxay sheegeen in Colleen ay iyada ka dambaysay in dil loo geysto ninkeedii hore, ayna iyada tahay qofkii isku keenay raggan, kadibna bixiyey xogta saxda ah ee ninkeedii hore, maadaama ay si fiican u taqaanay jadwalkiisa saxda ah. Sababta ay sidan u samaynaysay Colleen waxaa la soo xaqiijiyey inay aad uga xumeed xiriirkii uu la sameeyey saaxiibteedii hore. Dacwadda kiiskan ayaa socotay muddo 5 isbuuc ah, balse markii dambe waxaa laga gaaray go'aan kama dambays ah. Colleen waxaa lagu helay dembiyo isugu jiraan qorshaynta dil naxariis darre ah iyo weliba ka qayb qaadashada dhicista hantida ninkeedii hore ee Thomas Campbell. Balse midda la yaabka leh ayaa ah in haweenaydan ay maxkamadda ku xukuntay 13 sano oo xabsi ah. Muuqaalkan ayaa laga daaray maxkamadda dhexdeeda, wuxuuna muujinayaa dablaydii weerarka ku soo qaaday Thomas in ay si deggan uga baxsadeen gurigan kadib dilkii wuxushnimada ahaa ee loo geystay. Intaa kadib saddexdii nin ayaa u baxsadeen goob hawd ah si ay isku qariyaan, waxayna halkaas ku gubeen waxyaabo badan oo ay ka soo dhaceen guriga Thomas Campbell, waxaana ka mid ahaayeen dhar aad u badan, waxyaabo gaaray dhiigga Thomas iyo weliba hubkii ay dilka ugu geysteen aabbahan. Qaabka ay u fuliyeen weerarkan wuxushnimada ah ayaa ahaa mid aad loo qorsheeyey, sababtoo ah inta ay ka baxsanin gurigan, gaarigii ay qaateen waxay isla markiiba ku sameeyeen isbeddello degdeg ah. Waxaana ogaata, daawade, in gaarigan aan dib dambe loo arkin kadib markii ay ka beddeleen taarikadii lagu yaqaanay, waxayna u eg tahay in ay geeyeen magaalo kale ama ay meel cidlo ah uga tageen. Ray Stephen oo ka mid ahaa dablaydan waxaa lagu soo oogay dacwad ah dil heerka darajada koowaad, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa muddo 37 sana ah kadib. Dhanka kale, Stephen Clare ayaa asagana lagu soo oogay isla dacwaddii lagu soo oogay Colleen, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, kiiskiisana waxaa dib loo furi doonaa 12 sane kadib. Ugu dambayn, John Bolfield waxay dacwaddiisa bilaabatay bishii Juun ee sannadkan 2025-ka, maadaama uu ninkan inta badan ku dhuumalaysanayay waddanka Surinam. Wuxuu gebi ahaanba diiday inuu ku lug leeyahay kiiskan xanuunka badan. Si kastaba ha ahaatee, maxkamadda magaalada Manchester ayaa ganafka ku dhufatay sheegashada ninkan, waxaana ugu dambayn la gudagalay xukunkiisa ugu dambeeyo. 3dii Juulaay ee sannadkan, John Bolfield waxaa lagu helay dembi ah dil heerka darajada koowaad, waxaana lagu xukumay xabsi daa'in, waxaana kiiskiisa dib loo furi doonaa muddo 37 sana ah kadib. Qoyska uu ka soo jeeday Thomas waxay maalintaas xaadir ku ahaayeen maxkamadda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay murugo badan. Waxaana jirtay qof ka mid ah qoyska Thomas Campbell oo naxariislaawahan ugu qayliyey si xad dhaaf ah, balse John Bolfield wuxuu u muuqday shakhsi aan kala jeclayn qaylida ka baxaysay qoyska Thomas Campbell, waxaana wejigiisa laga dareemayey in uu faraxsanaa marka uu dhacayay xukunka ugu dambeeyo ee maxkamadda. Kadib markii gacanta lagu soo dhigay dhammaan shakhsiyaadkii ka dambeeyeen dilkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Thomas, haddana waxaa jirtay su'aal kale oo ay isweydiinayeen booliiska, taasoo ahayd halka uu aaday qofkii afaraad oo habeenkaas ku jiray dableydan weerarka soo qaaday. Waxaana soo qabatay kaamirada CCTV-ga, hase ahaatee waxaa adkaatay in shakhsigaas la aqoonsado. Markii raggan la weydiiyey qofka u ahaa, dhammaantood waxay ka gaabsadeen in ay sheegaan. Wakhti xaadirkan, booliiska magaalada Manchester waxay baaritaanno dheeraad ah ku hayaan shakhsigaas aan la aqoonin heebtiisa. Kiiskan waxaan ka baran karnaa in nolol ku dhisneed jacayl iyo farxad ay ugu dambayn ku soo dhammaan karto qaab aad u foolxun. Dhibaatooyinka laga dhaxlay weerarkan inta ugu badan waxay saamaysay labadii carruur ee isku dhaleen Thomas Campbell iyo xaaskiisii hore ee Colleen, sababtoo ah carruurtan aabbahooda.
Uu dhintay, halka hooyadoodana ay wakhti badan ku qaadan doonto xabsiga. Waxaana taasi ka sii daran markay carruurtan ay ogaadaan in geerida aabbahooda ay ka dambaysay hooyadooda. Waxaana huba in middaas ay sii kala dhaqaajin karto carruurtan iyo hooyadooda. Inta badan dadka waxay hadalhayaan xukunka yar ee lagu xukumay Colleen, waxayna taa cagsigeeda codsanayeen in loo kordhiyo xukunka, maadaama ay ahayd maskaxdii ka dambaysay weerarkan wuxuushnimada ah ee loo geystay Thomas Campbell. Haddaan dib u yara laabanno, run ahaantii waa wax aad loola yaabo in wax walbo ay isku beddeleen si dhaqso ah. Sannadooyin ka hor, qoyskan waxay ku noolaayeen nolol ku dhisan farxad joogto ah iyo lacag aad u badan oo ay ku damaashaadi jireen, waxaana hadda markhaati ka nahay halkii ay ku dambeeyeen. Daawadayaal, waxaan soo gaarnay gunta iyo gunaanadka muuqaalkeenna maanta. Haddaba daawade, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga noogu reeb commentiga. Mahadsanidin.